Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maanta deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wadadegaa. Saacdii lasoo dhaafay ayaa xiisad dagaal oo u dhexaysa labada maleeshiya beeleed waxaa laga dareemayay galbeedka gobolka Mudug, ayeeshee maanta dagaalkaasi uu dib u qarxay. Waxaana la sheegay in dagaalka maanta ku dhowaad 10 ruux dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray dagaalka, kuwaas oo labada dhinac ka kala tirsan. Waxaana la sheegay in sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaray guryo ku yaala goobaha lagu dagaalamay ee Jicboor oo ah dhul miyi ah oo ku yaala galbeedka gobolkaasi Muduga.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weli xiisada dagaal ee u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ee maanta ku dagaalamay deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug halkaasi laga dareemayo, iyadoona dhinacyada qaarkood ay sameynayaan hub aruursi. Waxaana dadka deegaanka qaarkood oo bilaabay in colaada maanta ay ka barakacaan ay sheegeen inay soo wajahda maalmihii lasoo dhaafay cabsi xoogan oo ku aadanaa in dushooda lagu dagaalamo, balse maanta dagaalka halkaas uu ka dhacay. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaana ilaa iyo hadda weli dagaalkaasi ka hadlin. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer labada dhinac ee dagaalkooda uu yahay mid soo laalaabtay la isku dayay ee xal laga gaaro, balse lagu guuleysan waayey. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maamulada Puntland iyo Galmudug mas-uuliyiin ka tirsan ay gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay bilaabaan wadahadalle xal looga gaarayo colaadaasi. Sidoo kalena la filayo in ciidamo labada dhinac kala socda ee Puntland iyo Galmudug loo diro deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug si markaasi loo kala dhex dhigo labada dhinac ee dagaalamay, islamarkaana dagaalkooda uu yahay mid soo laalaabtay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.